Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo. Dhibta Boosaaso ka jirta iyo barbalanka ka jira in la joojiyo, nabad lagu joojiyo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nabad baa naas la nuugo leh. Maanta dhibi hadday dhacdo, hooyadu ilmaheeda waa ka tegaysa, odagu reerkiisa waa ka cararayaan, carruurtii waa hallaabayaan, dhibaatuna khayr ma leh. Waxaan leenahay dadka islaamka ah oo ummaddii Nebi Maxameda oo Boosaaso ku nool oo culimaa'udiin leh oo oday leh oo nabadoon leh oo maxaan ku idhaahdaa ilaahu beerkaanad been suldaan leh oo boqor leh oo intaan ka tegay dee, waxaan leeyahay intiina oo reer Boosaasooda oo inta Boosaaso gudaheeda ku nool ah iyo inta daafaha ka jirta, in nabadgelyada lagu dadaalo, in la kaco, inaan fadhi jirin, nabadda la qaato, ciidamada laga saaro, si nabadgelyo ah ciidamada looga saaro, because ciidan iyo maxaan ku idhahda shacab kuma wada noolaan karaan meel iyadoo aan dhibidhicin, iyadoo aan dhibaato jirin, iyadoo maxaan ku hadda nabad la yahay. In maxaan ku si nabadgelyaa ciidanka laga saaro, nabadgelyo looga saaro magaalada dhexdeeda. Annagu dumar baanu nahay, xaas baanu nahay. Waxa weeye dhibi hadday dhacdo waana saamaynaysaa. Waxaan leenahay rag iyo dumar, inta Boosaaso joogta, inta daafaha ka joogta, inta Garow iyo Gaalkacyo loo gaaro, nabad ha lagu baaqo waddanka, nabad ha lagaga baaqo. Culimmadu ha kacdo, waxgaradku ha kaco, aqoon-yahanku ha kaco, dumarku ha kaco, nabadda ha lagu soo dabaalo, si nabadgelyo ah ha lagu soo dabaalo. Wixii dhiman in la isweydiiyo oo laga wada hadlo oo miiska nabadda la isugu yimaado oo la yidhahdo war sidee waxu khaldameen, taasaa ka wanaagsan intii qori iyo xabad la ysu qaadan lahaa. Xabadda wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, hooyaa ku gablamaysa, naag baa asay ku qaadaysa, ilmaha agoon ku noqonaya. Taas waxa ka fiican in la wada hadlo, la is afgarto, nabad la isugu baaqo, ciidanka dibadda loo saaro, miiska nabadda la isugu yimaado. Waxaan ku baaqaynaa nabadda, waxaan ku baaqaynaa nabadda, waxaan ku baaqaynaa wanaagga, waxaanu ku baaqaynaa waxgarashada, waxaanu ku baaqaynaa aqoonta, waxaanu ku baaqaynaa diinta islaamka in la wada xiiqsado oo gacnaha la isqabsado. Ilaahay abuuray nin walba Ilaahay ka boqo. Ilaahay dartii wixii aan lagu joojinin ma socdaanin. Ilaahay dartii nin walbow Ilaahay dartii u baq. 2 mitirlaa nin walba sugaaya, nin noolanaya ma jiraan. Adduunkuna waa mutaaca alquruur weeye, wax yar yaa la joogayaa. Intaa la joogayo adduunkaanba dhib u baahnayn.